Tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo. Helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo. Helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahay.
Bismillah. Vi kommer börja nu snart. Nästa föreläsning. Jag kommer vara både på svenska och lite somaliska. Alhamdulillah, Sheikh Hakim kunde komma kort tid till oss och han kommer prata om hur man håller fast vid sin tro under prövningar. Så jazakallah khair.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan isku darayaa labada luqadood, Soomaaliga iyo Isbaanska. Haddaan Soomaali nahay, luqadda hooyo in khadka laga saara ma aha, waa in dhagaheenu maqlaan, waxnu wax un aan ka fahamnaa. Ugu dambaynna sida khulaasayn ama gabagabayn ama dadka kale inala jooga iyagoo aan luqadda Soomaaliga fahmayn, si iyaguna ay u fahmaan waxa laga hadlahayo, ayaan insha Allahu tacaala in yar kusoo koobi doonaa. Marka hore, wejiyaashan qurxoon oo sidan qurxoon uga soo qayb galay muxaadarada waa boogaadinayaa, waa u mahad celinayaa, waa sharfayaa, waa qiimeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa inuu Ilaahay ka dhigo wejiyada qiyaamaha jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku iftiimi doono. Aamiin dhaha. Wejiyadu Allah Rabbulcaalamiin daawan doona. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Qiyaamaha waxaa jira wejiyo iftiimaya, Allah Rabbulcaalamiinna daawanaya. Waana madhabu ahlisunna waljamaaca in ana almu'miniina yarawna rabbahum fi ljanna, in mu'miniintu ay jannada Allah ku arkahayaan. Fadhiga noocan oo kale ah malaa'igtaa kasoo qayb gasha, naxariista Ilaahay baa kusoo degata, iimaanka ayaa ku kordho, ziyaadat liimaan baa laga helaa, nazalat calayhim asakiina. Allah Rabbulcaalamiin ayaa ku xusahaya, sheeg sheegaya dadka ka soo qayb galay malaa sare. Intaa kadib, mowduuca kelimadu ay ku saabsan tahay, walaalayaal, waa athabaatu cala addiini fi zamani alfitna. Sidee diinta loo haysan karaa, loogu sugnaan karaa? Wasaa'ilu athabaati cala addiini fi zamani alfitna aw fi zamani almutagayiraat, xilliyada isbeddelku yimaado, fitnooyinka yimaadaan, wasaa'isha ruuxa muslimka ah ku taageeri karta inuu diintiisa ku dheganaado waa maxay? Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waxaad la socotaa, walaalayaal, qofka muslimka ah halkay wax iska bedelaan waa qalbiga. Qalbigana wuu rogrogmaa, hal xaala kuma sugnaado. Wamaa sumiya alqalbu ilaa litaqalubihi baa la yihahdaa. Qalbiga waxaa qalbi loogu magacaabay rogroganka uu rogrogmahayo, wuu isgebgebiyaa. Xadiid waxaa jira nabigeena uu yiri sala allahu alay uu sheegay sala Allahu calayh wasalam oo saxiix ah: laqalbu bnu aadama, haye sheekh, laqalbu bnu aadama Ashaddu inqilaaban min alqidri ida istajmacat ghalayaanan. Qalbiga bini aadamka ayaa ka dhaqdhaqaaq badan sida digsiga ama dheriga ama kastaroolka marka biyaha lagu shubo, dabka la saaro, la kululeeyo, siday biyuhu u rogrogmanayaan ayuu qalbigu u rogrogmadaa. Qalbigaa rogrogmanaya maxaa dejin kara? Maxaa diinta ku hayn kara? Maxaa qofka muslimkaa diinta ku sugi kara? Khusuusan xilliga fitnooyinka, xilliga imtixaanaadka, prövningar markay yimaadaan, ama khayr ha noqoto ama shar ha noqoto. Dadka qaar ka mida waxay aaminsan yihiin fikrad khaldan: xoolaha, lacagta, barwaaqada, baabuurta, guryaha, caafimaadka in ay imtixaan yihiin ma aaminsana, oo addoonka lagu imtixaamayo. Ayashkur am yakfur? Miyuu Ilaahay ugu mahad celinayaa mase wuu gaaloobayaa? Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan baa Ilaah yidhi. Khayrkana waa laydinku imtixaamayaa iyo barwaaqada iyo xoolaha. Kalimatu lkhayr xoolay ku dhacdaa, kama fi suurati Alcaadiyaat: wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Washari bianwaaci shuruuri fitnatan, imtixaan lagugu imtixaamahayo. Inamaa sumiya alqalbu, xadiidkii kale Abu Muusa Alashcari, kama fi silsilati saxiixa, inamaa sumiya alqalbu min taqalubihi. Qalbiga waxaa qalbi loogu magacaabay gadgadoonkiisa. Inamaa mathalu lqalbi baa nabigu yidhi, qalbigu tusaalihiisu waxa weeye kamathali riishatin, baal fjäder, fågelfjäder oo kale weeye qalbiga, mucallaqatin fii asli shajara, geed salkii ku xidhan, yuqallibuha ariixu dahran libatnin, ay dabeesha gedgediso. Qalbigaaga hadduu sidaa yahay, waxyaabaha kugu imaan kara haddaba ee fitnooyinka ah saddexay noqonayaan: ibtilaa'aat, shubuhaat, shahawaat. Ibtilaa'aat waa maxay? Waxyaabo ku soo maraya lagu imtixaamahayo. Xanuun baa ku qabanaya, qofkii wuu jiranayaa, waa imtixaan. Waxbaa qof baa ka geeriyoonaya, ka dhimanaya, waa imtixaan. Isagaa xoolihiisu ka lumayaan, faqri buu noqonayaa, xoolihii baa ayaa ka khasaarahaya, waa imtixaan. Imtixaanka ku soo maraya, ibtilaa'aadka ku soo marayaay waa nooc fitnooyinka ka mid ah, adaa lagu imtixaamaya. Sabarkaaga iyo dulqaadkaaga ayaa la doonaya imtixaan in laga qaado. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Ilaahay baa odhanaya, waan idin imtixaanaynaa si loo ogaado, ay u muuqato ka adkaysanaya, sabraya, halgamaya, jihaadaya iyo ka dhacaya. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, shubuhaad, shaki, waswaas diinta kaa gala. Shaydaanku waa shaqaysanaya, wuxuu kugu furayaa shubuhaad, aakhiruu shaki kaa gelinaya. Cadaabulqabri ma jira ayuu frågetecken ama su'aal saarahaya. Aljannatu wannaar ayuu su'aala shaki kaa gelinhayaa. Shubuhaadka shaydaanka uu ku furahayo, sawaa'an shubuhaatin caqadiya aw shubuhaatin camaliya, ama ha noqoto shubuhaad caqiidada ku saabsan ama acmaal la qabanayo ku saabsan, shubuhaadka noocaasa markay ku yimaadaanna ogow, waa imtixaan lagugu imtixaamayo, sidaa loola macaamilaa. Prövninka saddexaad waxa weeye shahawaad, naftu waxay jeceshahay, lagwiga iyo maalaayacniga, waa imtixaan. Qalbigaaga xagga loo jii, shaydaankaa ku waswaasiin haya, xagguu ku weecinayaa. Naftu waxay jeceshahay waa imtixaan, sidaa loogu hortagaa.
Ibtilaa'aadka addoonka jirkiisa soo mara, caafimaadkiisa soo mara, xoolihiisa soo mara, sabar baa lagu qaabilaa. Nabigeenaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, adkaysi, dulqaadasho ayaa lagu qaabilaa laguna daweeyaa. Guul iyo gargaarna sabar baa lagu helaa. Waclam ana annasra maca asabri baa nabigu yidhi. Ogow, guul iyo siyagar iyo liibaan waxaa lagu gaaraa adkaysi. Sabarkuna waa dhowr qaybood. Imtixaanka caafimaad, maal, xoolo, jirkaaga soo mara, ibtilaa'aadka inaad ku sabarto waa qayb. Naftu cibaadada iyo taacada Allah ma jecla, inaad ku khasabto ee aad ku sabar siiso oo aad ku adkaysatona waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad, alsabru can ilmacaasi, macaasida Ilaahay lagu khilaafayo amarkiisa ay naftu jeceshahay in iyadana laga sabro. Culayska ku sabar, daacada Ilaahay ku sabar, macsida ka sabar. Saddexdaa markaad la timaado ayaa tahay saabir, nin Ilaahay dartii u sabray, imtixaankiina ku guulaystay, jannadana gelaya. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhulu ljanna, inaad jannada gelaysaan uun, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, iyadoo Allah uunan muujin oon dibadda la keenin kuwiina dadaalay oo halgamay oo diinta wax u qabto, jihaaday, naf iyo maal iyo xoolo iyo dhiig iyo dhacaanbaba geliyey, wasaabiriin, iyo kuwa sabra, iyadoo aanay kala caddaanin, miyaad u malayseen in jannada la iska gelahayo? Ma dhici karto. Jannada waa qiimo, waa silcadda Ilaahay, waa badeecada Ilaahay, waxbaa lagu gaaraa. Shubuhaadka iyo shakiga shaydaanku kugu soo weerarayo, iimaan adag iyo yaqiin baa lagaga hortagaa. Wabisabri tanaalu bima turiidu, wabitaqwa yaliinu laka alxadiidu. Sabarkaa danaha adduunya aakhira lagu gaaraa, yaqiinta iyo taqwada Ilaahay iyo cabsidiisuna birtaa ku jilecda xitaa. Idan marka yaqiinta iyo iimaanka adag, iimaan iyo yaqiin maxay kala yihiin? Aliimaanu tasdiiqu maa amara Allahu bitasdiiqihi wa amarahu rasuuluhu bitasdiiqihi qalban wa iqraaran billisaani wa camalan bilarkaan. Allah iyo rasuulkiisu waxa ay doonayaan inaan rumayno, in qalbiga laga rumeeyo, carabkana laga qiro, xubnahana laga sameeyo, waa iimaan. Yaqiintuna waa intaasoo aad loo sii hubsado, alcilmu aljaazimu watayaqun, aqoonta adag ee aan shakiga lahayn oon labalabaynta lahayn ayaa waxaa la yidhahdaa yaqiin. Ilaahayna kuwa ayuu ammaanay. Diinta inaad imaam ku noqoto ood heer sare ka gaarto waxaa lagu gaaraa sabarka iyo yaqiinta. Wajacalnaahum a'immatan, madax ayaanu ka dhignay iyo hogaamiyayaal, yahduuna biamrina, amarka yaga iyo diinta yaga dadka ku hogaamiya, ku toosiya. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, markay sabar la yimaadeen, diinta yada iyo aayadaha yagana ay yaqiinsaneen. Marka haddii yaqiin laga helo adeer, sabirna laga helo, ogow imaam baa tahay, imaam diinta muslimiinta ku hogaamiyo ayaa tahay. Shahawaadka iyaguna sabar baa loo kaashadaa, iyo nafta, kafu nafsi can muraadiha, nafta waxay jeceshahay ka goo. Waxay ku tiri naftu, tusaale ahaan, filmaanta daawo, musalsalaadka waktigaaga ku bixi, TikTok iyo Instagram iyo Facebook ku meerayso, wakti ku bixi, ka reebo, u diid, maya ku dheh. Nafay Qur-aanka akhri ku dheh, salaada tuka ku dheh, xuska Ilaahay qabso ku dheh, cilmiga sharciga bara ku dheh. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka cabsada hor istaagga Allah qiyaamaha u diyaargarooba, wanaha nafsa can ilhawaa, naftu waxa ay jeceshahayna ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa halkuu degi lahaa. Allah naga dhigo. Laakiin waxbaa ka horeeya, wanaha nafsa ka horeysa can ilhawa, naftu waxay jeceshahay ka hor istaag adeer. Wajadnaa khayra alkhayri fi lkaraahiya yidhahdeen dadkii ragga ahaa, khayrka ugu fiican waxaanu ka helnay Naftu waxay jeceshahay laga hor istaago. Haddaba intaasi waxyaabaha qalbiga ku soo aroora iyo sida loola macaamilo. Xilliga maanta aan ku noolnahay waa xilliga nabigu uu sheegay sala Allahu calayh wasalam, diintu bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada baa nabigu yidhi. Diintu waxay bilaabatay iyadoo lala yaabahayo, oy dadku u arkaan wax constig ah oo aan hore loo aqoon, qofka haystaa laleeyahay waa nin dambeeya, waa nin khaldan. Wasayacuudu gariiban kamaa bada, sidii uu ku bilaabmu kusoo noqon doonaa iyadoo lala yaabahayo, inta ku dhegana dadku ay ka soocan yihiin. Markaa buu nabigu yidhi fatuuba lilghurabaa, waxaa jannada gelahaya dadka diinta ku dheganaadeen la ghariiba. Saa haddii ay tahay walaalayaal, waxyaabaha nagu saacidi kara inaan diinta ku sugnaano haddaba ila tiriya. Number one, number 1, alqur'aan alkariim. Qur'aanka inaynu ku dheganaano, baranno, akhrinno, macnihiisa fahamno, carabka yagu uu had iyo goor ku bato. Qur'aanka qalbiga ayuu sugaa, diinta ayuu kugu hayaa. Hadal annagoo aan leenahayna ma ahane, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalka Allah fi suurati Alfurqaan. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Gaalada waxay yidhaahdeen qur'aanka kolba in yar in yar la soo dejinayo, ma mar qura lagu soo wada dejiyo. Markaasuu Ilaah yidhi kadalika, sida inuu aayar aayar kugu soo degaa ayaa qorshaha yahay, linuthabbita bihi fu'aadaka, in qalbigaaga lagu hayo lagu sugo. Warattalnaahu tartiilan, in aayar lagugu akhriyo. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Hadday tusaale kuula yimaadaan, ay su'aalo ku weydiiyaan, ay dhacdooyin dhacaanna, jawaabtoodii hore laga soo bixiyo. Soo ma aragtaan? Idan linuthabbita bihi fu'aadaka, in qalbigaaga lagu sugo. Idan qur'aanka qalbiguu sugaa, qalbigii rogrogmanayay yaa suga? Qur-aankaa suga. Qof walibana inta uu qur-aanka ka fog yahay ayuu Allahna ka fog yahay walaalayaal. Sidaa liajligeed qur-aanka yaan lagaa marin, u bado akhrintiisa, fahamkiisa. Maanta waxaa jira jaanis luqad walba qur-aanka lagu heli karo. Afka Soomaaliguu buuxa, culammada sidaa wada fasirahaya, af Ingiriisigii baa jira, afkii Swedishkaa jira. Luqad walba adigu aad fahmi karto waad ku heli kartaa. Cudurdaar iyo uu shagti aad tirahdo anugu hadda ma afgaranayo lagaa yeeli maayo. Waa adiga iyo qorshahaaga iyo dadaalkaaga iyo rabitaankaaga. Qofku waxa uu rabo wuu rumeeya walaalayaal, qofku waxa uu rabo way u rumoobaan. Waa qodobka koowaad. Qofka qur-aanka ka fogaada shaydaankaa la saaxiiba, saaxiib ka dhigta. Waman yacshu, ka ka dheeraada, can dikri araxmaan, Allah raxmaanka ah xuskiisa, sheegsheegiisa. Wa acdamu dikri alqur'aan alkariim, dikri kan ugu weyna waa qur'aanka. Nuqayid lahu shaydaanan, shaydaan ayaa lagu sallidayaa, fahuwa lahu qariin, isaga ayaa had iyo goor la socda. Qodobka labaad ee diinta dadka ku sugi kara waxa weeye qisooyinka ambiyada, siirada dadka saalixiinta ah, akhrintooda, fahamkeeda iyo dadkaa saalixiinta in lagu daydo. Qiraa'atu siyari saalixiin wa qasas alambiyaa waaliqtidaa'i bihim, dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa noloshoodii inaad akhrisato, siday Ilaahay u caabudi jireen, siday qur-aanka u baranayeen, juhdiga diintii qaabkay u galeen, qisooyinkoodii, ambiyada qisooyinkoodii inaad inta dhegaysato misena raacdo ku dhaqanto. Suurat Alancaam, wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub, 18 nebi yuu Ilaahay soo tiriyey. Marka ayaa lagu soo gabagabeeyey ulaa'ika aladiina hada Allah. 18-kaa nebi aanu soo sheegnay waa kuwa Allah uu hadeeyey, u hanuuniyey. Fabihudaahu muqtadi, hido hadyigooda iyo hidaayadooda iyo toosnidooda ku dayo raac baa nabigu lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Nabi Muxamed calayh salaatu wasalaam khaasa aayaddaa isaga kusoo aroortay, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Soo ma aragtaan?
Idan in aan ka dhabayno ambiyada, inaan qisooyinkoodii dhegaysano, noloshoodii dhegaysano, ku dayanoon raacno. Dhegaysigu waa shay, raacidduna waa shay. Allah wuxuu yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Qisooyinka ambiyada aanu kaaga sheekaynayno waxaa ka mid ah wax qalbigaaga lagu sugayo. Wa jaa'aka fi hadihi alxaqu wa mawcidatun wa dikraa lilmu'miniin. Idan marka siyaru saalixiin, saalixiinta siirooyinkooga, qisooyinkooga iyagoo duuban oo diyaarsan bikulli lugaati taqriiban ayaa la helayaa. Waxaad dhegaysataa iyaga ka dhig, waxaad raacraacdaa iyaga ka dhig. Saxaabadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam wa ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bni Cumar. Kaana akharu saxaabati itibaacan lirasuuli illah. Rasuulka, saxaabada rasuulka, ninka nabiga ugu raacitaanka badan waa isaga. Nabiga hadduu maalin meel maray, wuu mari jiray. Nabiga halkan fadhiistay, wuu fadhiisan jiray, wahaakada. Maantana nolosha nabigeena calayh salaatu wasalaam nolosheena waa inay timaadaa. Waa qodobka labaad ee diinta kugu sugayo. Ummad walba waxay leedahay förebild, daday ku daydaan. Ka annaga ugu horeeya top förebildigana waa ayo? Rasuulullaahi Muxamedun calayhi salaatu wasalaam, uma alambiyaa, uma asaalixuuna falamthal alamthal. Qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad ee walaal diinta inagu haynaya, nagu sugaya, waxa weeye musaaxabatu asaalixiina wa mujaalasatuhum. Dadka saalixiinta wanaagsan inaad saaxiibo ka dhigato, inaad maxay saaxiib ka dhigato. Yaad la socotaa? Aduu saaxiibkaabaa tahay. Ina alqariina bilmuqaarani aw bilmuqaarini yaqtadi baa la yidhahdaa. Ka saaxiibka ah ka uu la saaxiibu ku daydaa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fii suurati Alkahfi aayad baa jirta Ilaahay uu ku amrahayo: wasbir nafsaka maca aladiina ancama allahu calayhim. Naftaada ku xanib, ku hay, ku xabsi kuwa Ilaahay xusaya, Ilaahay baryahaya, Ilaahay caabudaya. Yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Galab iyo subaxba Ilahay bay baryaan, Ilaahay bay caabudaan. Yuriiduuna wajhah, isagoo ayagoo Ilaahay dartii un wax kaga doonaya. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaaga iyaga ha dhaafin, meel kale ha eegin. Idan dadka saalixiinta ale saaxiibidooda waxbaa laga faa'iidaa, cilmi baa laga faa'iidaa, cibaadaa laga faa'iidaa, waxtar baa laga faa'iidaa. Waxaa la yidhahdaa man jaalasa jaanasa. Ninku ka uu la fadhiisto ayuu ku jinsi yahay oo dabeecadiisa noqdaa. Gabay baan ka diyaariyo, waxaan idhi: fajaalis alakhyaara waalkiraama wajanib alfusaaqa walli'aama, ina aطibaaca tucdiiha almajaalisu waalmar'u man yujaalisu yujaanisu. Wahaakada dadka akhyaarta la saaxib, ragii dumarbaba, gabdhaha wanaagsan la saaxiiba, wiilasha wanaagsan la saaxiiba, akhyaarta saaxiibo ka dhigta, faasiqiinta ka dheeraada, kuwa bilaa salaada ah, balwadda leh, daraagiska iyo howlaha ku howlan, masaajidda ka fog, adar ka dheeraaw. Saalixiinta la saaxib, waayo fadhiyada waa la kala qaadaa, dabeecadaha lagu kala gudbiyaa. Dabeecad xunaa kuusoo gudbi karta. Ninka ninkuu dhegaysto uu ku bato, uu socodkiisu yeeshaa, saanqaadkiisu yeeshaa, hadalkiisu xitaa ka qaataa. Idan suxbatu saalixiin, dadka saalixiinta ah wan wanaagsan inaynu la saaxiibno, qisooyinkoodana aan akhrino, saan hadda soo sheegay, waxyaabaha qalbiga Ilaahay uu ku sugaya ka mid tahay. Xadiid waxaa jira nabigeena uu sheegay sala allahu calayh wasalam: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi asuu'i ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Ka wanaagsan in lala socdo, lala fadhiisto, iyo ka xun in lala fadhiistaayey, tusaalahooda waxa weeye nin cadarada iibiya iyo ninka birta tume qiiqa shida. Faxaamilu lmiski, ka miskiga iibiya, imaa an yuxdiyaka, inuu hadiyad kuu siiyo mid cadara, wa imaa an tabtaaca minhu, maye inaad adiguba ka iibsato, wa imaa an tajida minhu riixan tayiba, ama intaa wada fadhiseen in udeeg fiican aad ka hesho. So intuu faa'iida marka ma aha.
Wanaafiqu lkiiri, ka dabka shidayana oo birta tumayana, ima an yaxriqa hiyaabaka, inuu maryaha kaa gubo, wa ima an tajida minhu riixan muntina, ama riix qarmuun inaad meesha ka qaado. Idan saalixiinta in lala saaxiibo ee wakti lala qaato, qalbigaa ku sugmahaya. Saaxiibkaaga waa ayo? Waa ninka markaad khaldan tahay kuu naseexeeya, markaad gaabiso ku soo jiida, markaad wax u baahato waxaaga wixiisa ku siiya. Hada huwa saaxib wa hadihi sadiiqa wazamiila. Gabadha wanaagsan waa taa iyada ah. Ma aha kuwa maslaxada isu keentay, isii aan ku siiye ma aha, isoo booqo aan kusoo booqdee ma aha, ma aha kaa isaga. Wa kullu akhin ruba akhin lam talidhu ummuka yidhahdaan, walaal aani hooyadaa dhalin fara badana waa ninka ku garab istaaga markaad wax u baahan tahay. Man yasturu zalalak, waa ninka ceebahaaga qarinaya. Wayansaxu, kuu naseexaynaya haddii aad khaldan tahay oon kuu dugdugaynin. Maanta saaxiibka aad moodo saaxiibkaaga runta ah, kaamiru kaa duubaya, markaasuu kugu qanacsanaya, suuquu gashanayaaba mataa masama tii aad saaxiibtaa moodaysay adoo si un kala intay kaa duubto unbaa suuqii gashada. Kaasu saaxiib miyuu noqdaa marka? Ma noqon. Arrinka afaraad ee diinta min wasaa'ili thabaati cala diini ka mid ah adducaa. Waa inaad ducada badisaan. Imisaan Ilahay maanta barinaa? Imisaan gacmaha Ilahay u hoosannaa? Ducadii waan ka gurnay maanta. Ilaahayna xadiid waxaa jira Ibn Maaja uu wariyey, man lam yas'al illaaha yagdab calayhi, ka Ilaahay aan wax weydiisan Ilahay baa u carooda. Nabigeena calayh salaatu wasalaam isagoo nebi ah ayaa ducadiisa waxaa ku badnayd yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku hay. Ducadaa duca ka dhigo, ducadaa hee duca ka dhigo. Maanta dahabkaa noo muuqda, lacagtaan ku mashquulnay, shaqooyinkaan ku mashquulnay, statuskaan ku mashquulnay, inaad caan noqoto, shandis noqotaan ku mashquulshay, laakiin intaa wax kaaga fiican buu nabigeena na bari. Axaadiiskaan wada dhegaysanno. Nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu la hadlahayay saxaabi la yihahda Shadaad ibnu Aws. Wuxuu yidhi: yaa Shadaad ibnu Aws, Shadaadow, idaa ra'ayta annaasa yaktanizuuna aldahaba waalfida, haddii aad aragto dadkoo dahabka iyo fidada iyo dheemanka iyo doolarka iyo lacagaha urursanaya, kaydsanaya, haddii aad adigu aragto, fakniz haulaai alkalimaat, iska daa hawshaase, adiga erayaashan aan ku bari doono kaydso. Ka warrama erayadan aan ku barahayo, kaydso, qaado, iyaga ku dadaal. Waa maxay ereyada haddaba? Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamr. Allah waxaan ku su'aalanayaa inaan diinta ku sugnaado. Aan gebigeena nidhaana allahuma inii as'aluka athabaata fi lamr. Allah yow diinta nagu hayo, nagu sug. Waalcaziimata cala arushdi, hanuunka iyo toosnida inaan go'aan ku qaadano, ku dhaqaaqno, allow nasiib. Waa labadii ducadu, labalaba iskula socotaa. Waa labadii koobaad, allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala arushdi. Waxaa xiga wa as'aluka muujibaati raxmatika wa cazaa'ima makfiratika. Waxaa allow ku su'aalanayaa raxmadaada waxyaabaha i gaarsiiyo, ii waajibiya, wa cazaa'ima makfiratika, dembi dhaafkaaga waxyaabaha adag ee lagu heli karo ee adkeeya oo dembi dhaafka lagu gaari karo, allow isii. Waa labadii isla socotay misana. Laba kale, wa as'aluka shukra nicmatika, nicmooyinkaaga ka mahadcelintooda allo ayaan ku su'aalanaya. Imisa maanta nicmo haysanaa? Caafimaadka, aragga, indhaha, hawada, hurdada, habeenka, maalinta, dhulka, cirka, awlaadda, kam min annicam. Wa as'aluka shukra nicmatika, nicmadaada ka mahadcelinteeda allow isii. Wa xusna cibaadatika, cibaada wanaagaaga allow isii. Waa ducada qaybteedii labaad. Wa as'aluka qalban saliima, qalbi saliima oo nabadgalay, saliima min ashirki, saliima min albidaci, saliima min alxiqdi walxasadi waaldaqaa'in. Qalbi shirki ka nabadgalay, nifaaq ka nabadgalay, bidca ka nabadgalay, fisqi ka nabadgalay, dadka inaad wax u qaada ka nabadgalay, xasad ka nabadgalay, qalbi fayow oo nadiif allow isii. Wa lisaanan saadiqan, carab runta sheega. Maanta carabkeenna kaftankaa ku badan, beentaa ku badan, laqwigaa ku badan. Wa lisaanan saadiqan, Carab runta sheega. Wa as'aluka min khayri ma taclam wa acuudu bika min shari ma taclam wa astakfiruka lima taclam inaka anta callaamu lguyuub. Ducaa qayima, walxadiidu saxiix, saxaxu Albani fi silsila saxiixa. Idan an tas'al Allaha athabaata cala addiin, inaa carabkaa ugu bato Allah uu diinta ugu hay. Wa kaana min ducaa'i nabiyi: allahuma hdinii wasadidnii, Allow i hanuuni, itoosi, misana hanuunka igu sii hay. Asadaad, asadaad. Idan min wasaa'il athabaati cala addiin adducaau bithabaati cala addiin. Waxyaabaha diinta kugu sugi kara waxaa ka mid ah Ilaahay inaad duca la hoos gasho. Nin walba ee ducada laga fogeeyeyna waa nin hogay. Qofka intuu ducaysanayo Alla baryayo waa nin wanaagsan. Adikr, dikriga Ilaahay subxana waa wasiilada shanaad. Wasiilada shanaad ee diinta lagu sugnaan karo waxaa ka mid ah an tukthira min adikri, min dikri illahi subxaanahu wa tacaala, min altasbiixi waltaxmiidi waltakbiiri waltahliili walistigfaari wasalaati cala alnabiyi sala allahu alayh wasalam. Tasbiixda subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar subxaana Allahi wabixamdih laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Adkaaraadka noocaas inta carabkaa uu ku badan yahay, abshirii aw abshir, bishaarayso, Ilaha islaamka kugu haya, kugu sugahaya. Limaada? Ya cadowga yaga ugu adag waa kee ee doonaya in naarta la wada galo? Soo Ibliis maaha? Shaydaan soo maaha? Nabigeena wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, aw xadiid mawquuf cala Ibni Cabaas: ina ashaytaana jaathimun cala qalbi ibni aadama, faida gafala wasaha waswasa, waida dakara Allaha khanas. Shaydaanku wuxuu afka ku hayaa, uu dul fadhiyaa qalbiga bini aadamka. Ibni aadamku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halmaamo ee xuskiisa uu ka tago, wuu waswaasiyaa, shubhuu ku furaa, shaki ayuu ku furaa, shahwaduu ku furaa. Ashubuhaatu washahawaatu min junuudi Ibliis. Qalbigaaga wuxuu ku furayaa shaki iyo shahwad, waayo adaa Ilaahay ka fogaaday. Waidaa dakara Allaha, hadduu Ilaahay xusana, khanasa, wuu gabadaa, dibuu u degaa, u baxaa. Wa minhu sumiya khannaas, khannaasaasaa lagu magacaabay. Marka Ilaahay la xuso wuu dib ayuu u dhacaa, marka Allah la halmaamana wuu soo degdegaa. Wasaa'isha diinta lagu sugnaada marka dikrigaa ka mid ah, tasbiixdaa ka mid ah, taxmiidaa ka mid ah. Waxyaabaha, walaalayaal, qofka muslimka uu u baahan yahay fii masiiratihi ila Allahi subxaanahu wa tacaala waxa weeye in uu ogaado inuu addoon Allah yahay, cabd. In badan waxaa kaa khaldan inaad fahamsan tahay inaad addoon Ilaahay tahay. War addoon baa tahay. Vad innebär att du är en tjänare? Att du är abd till Allah. Maxaa ku guda jira? Waxaa ku guda jira in stop marka lagu yihahdo istaag, aad istaagi karto, soco inaad socon karto. Idaa uqifa waqaf, wa ida istursila istarsal, aw idaa ursila istarsal. Haddii istaag la yidhahdo wuu istaagaa. Waxaa ka joog, xaaraamta ka joog, khamrada ka joog, zinada ka joog, daraagiska ka joog, shirkiga ka joog, ha tegin, stop. Waa red signal ayaa xaggaa yaalla, halkaa ha dhaafin. Grey use ama layrkii cagaarnaa, xalaashii cun, biyahaagii cab, casiirkaagii cab, waxa weye waalidkaaga baari u noqo, bal waajibaadka u gudub. Labadaa garab ayay diintu ku socotaa, awaamir wa nawaahi. Nin walibana Ilaahay wuxuu u dhow yahay bixasbi taxqiiqi alawaamir walijtinaabi can alnawaahi. Kolba intaad amarada Ilaahay fulisay, waajibka Ilaahayna waxa lagaa xarim inaad ka fogaato. Waxaan dhammaanteen ogaanaynaa, walaalayaal, annaga iyo ilaah Allah rabbulcaalamiin nasab iyo xiriir ma lihin aan ahayn camalka saalixa ah. Ninka hormara camalkiisa hormariyey, ninka dib u dhaca qiyaamaha Camalkiisaa dib u dhigay. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, baa nabigu yidhi. Ninka camalkii uu dib u dhigo, magacaaga iyo mansabkaaga iyo maqaamkaaga qiyaamaha kuma qadimayaan. Allahu huwa almuqadim wallahu huwa almu'akhir. Allah isagaa ka uu doono horraysiiya, ka uu doona dib u dhiga. Toosnida iyo hidaayada laba dariiqaa lagu helaa, ima bilijtibaa'i wa ima bialinaabati. In Ilaahay uu ku doorto oo qalbigaaga tafadulan wa ikraaman wa ixsaanan Ilaahay kugu galladaysto, in qalbigaaga iimaanka lagu geliyo, camalka saalixana lagu jeclaysiiyo, iyo in adigu dadaal lagaa helo. Allahu yajtabii ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi man anaab. Allah wuxuu hanuuniyaa cidda uu doono, isagaa doorta. Ka uu doono isagaa doorta. Warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Isagaa Allah ka uu doono abuura, wuxuu doono isagaa doorta. Inaad maanta muslim noqoto Ilaaha noo dooray. Allahuma laka alxamd cala nicmati alislaam, walaka alxamd cala nicmati aliimaan, walaka alxamdu cala nicmati alqur'aan. Allah ku mahadsan inaan muslimiin nahay, Allah ku mahadsan inaan mu'miniin nahay, inaan ahlu qur'aan nahay. Ilahay waa ku mahadsan. Ilaah baa na siiyey inagoo liidanna. Idan sidaa liajligeed, hadihi daraja aluulaa, darajat alijtibaa, Ilahay uu ku doorto. Darajada labaadna waa alijtihaad waalinaaba, inaad dadaasho oo Ilaahay caza wajalla ducada la hoos tagto, aad tidhahda Allah i hanuuni, istiqaamana laga helo. Kelimada intaa ayaan rabaa qaybta Soomaaliga inaan kusoo koobo haddii.